Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa maanta soo gaaray degmada Buulobarde, waxaana kusoo dhoweeyay eelaboorka maamulka degmada, saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwa AMISOM iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Soo dhoweyn kadib ayaana waxaa loo soo galbiyey gudoomiyaha Hotel Camalow, halkaasi oo kula kulmay maamulka degmada iyo kumaandaha AMISOM Maxamuud Cumar Faarax, isagoona ka wareystay xaaladda magaalada. Ugu horreyntiina waxaa soo dhoweeyey gudoomiyaha arrimaha siyaasadda Jaliil Ciise Foodey.
Gobonatooraha gobolka Hiiraan ee safarka noogu yimid Cali Maxamed Caraale, waxaan kaloo salaamayaa maamulka degmada, waxaan salaamayaa saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, waxaan salaamayaa saraakiisha Hiil Walaal qaybahooda kala duwan iyo saraakiil xigeyntaba. Awalan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaana soo gaaray maantay oo safar noogu yimid gobonatooraha gobolka Hiiraan ee maalmahan safar nooga maqnay, si emergency-na nagu soo gaaray, na aan filayna inuuna soo gaaro, shaqooyin badan oo u qabya ahay la adligeed. Wixii faahfaahinana asiga ayaa safaradiisii iyo maaragtay ii sheeg nooga warbixi doono.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa isna dhankiisa faahfaahiyey safarkii uu ku maqnaa iyo ballankii uu ka qaaday reer Buulobarde inuu u soo laabtay, isagoona sheegay in uu dhammaystiri doono waxyaabaha dhiman.
Sidaad ogtihiinba, aniga maalmo dhoweyd waxaan joogay degmada Buuloburte, waxaanaan u imid shaqooyin kala duwan oo iskugu jira horumarin iyo dib heshiisiin ku saabsan degmada Buuloburte. Marka labadiiba qabya ii ahayd, iyadoo ii socota labadii shaqo ayaa waxaa isoo galay safar kaloo deg deg ah oo aan ku tegey magaalada Beledweyne ee ku saabsanaa wafdi ka socda Qaramada Midoobay oo aan shala kula kulannay degmada Beledweyn. Ilaahay mahadiis waay, safarkiina waa soo dhammaysanay, shirkiina waa qayb galnay muhiimka noo ahaa. Maantana waxaa kusoo noqday Buuloburte. Waxaan rajaynaa insha Allah berri wixii ka dambeeya inaan howlihii sii wadi doono, haddii ahaan lahayd tii dhismaha isbitaalka hooyada ee dhallaanka iyo haddii ahaan lahayd tii dib u heshiisiinta intaba. Insha Allah waa wadi doonaa, meesha noo joogtaana kasii wadi doonaa. Waxaanan aaminsanahay Ilaahay idinkiis inay khayr iyo guul noogu dhammaan doonto.
Askariye Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, Buulobarde.